Marka aad fiiriso habdhaqanka Soomaalida iyo xaaladda Soomaaliya meesha ay marayso, waxaad moodaa arrinkaas iyadoon heshiis lagu ahayn in layska ogolaado, oo aad moodid in maaragta xataa aanan intaan ku heshiinaan dhahno ismaamul weyn hana la maamulo, xataa kumaanan heshiin, waxna meel ma dhigan. Haddana marka aad fiiriso qaabka u dhaqmeyno iyo sida noola dhaqmaayo, waxaana dad la hagaya inay dowladnimadooda iyagu ay gacmahooda ay ku samaystaan. Runtii waa suu sheegay Doctor Axmed, beesha caalamka inta badan wadamada awoodda leh waayo, iyadoo ay Soomaaliya UN-ka wakiil u joogo, arrimahaasna ilaalinayo, kana shaqeynayo, kana caawinayo Soomaalida, ayaa haddana danaha wadamada waaweyn marna UN-ka soo dhex maraan, marna si toos ah arrimaha Soomaaliya u farageliyaan. Ama ha la yidhaahdo saaxiibada Soomaaliya ha la yidhaahdo, ama ha la yidhaahdo beesha caalamka ha la yidhaahdo. Marka taa waxay marka ay shaki badan gelisay amaba ay awood badan siisay in beesha caalamka Soomaaliduna aaminto markay arkeen wadamada qaarkood oo iyagoo danahooda fiirinayo faragelin toos ah Soomaaliya ama si dadbanba saameyn ugu leh, ama UN iyagoo usoo marayo ama iyagoo toos usoo faragelinayo, inay markaa ay naqatay mid iyadoona lagu heshiin layska aaminaba in beesha caalamka ay tahay cidda u dambeysa go-aanka qaadanayso arrimaha murugsan ee Soomaalida markasta ay isku qabsadaan ama ay ku heshiin waayaan, khaasatan siyaasiyiinta.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.